Sheekadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, waxayna ku dhacday wiil yar oo lagu magacaabo Nasiir ibnu Lu'ay, laakiin aan anagu ula baxno magaca Warsame, ileen maanta oo dhan ma dhihi karno Nasiir binu Lu'ay, tartiibta aan iska dhahno Warsame. Haddaba asxaabay, Warsame sheekadiisu saan ayay ku bilaabmaysaa. Waxaan ahaa wiil aad u yar markii ay hooyadii dhimatay. Aabbahayna waxa uu ahaa nin ganacsade ah oo mashquul badan. Xitaa mashquulkiisu waxa uu gaaray heer uu asagu isdhaho, maanta ma quraacatay mise ma qadaysay? Adduunkan aadka u ballaaran ma ii joogin wax qaraabo ah, kaliya aniga iyo aabbahay ayaynu ahayn. Kadib dhimashadii hooyadii, aabbahay wax waqti ah ilama qaato. Subaxii buu guriga ka baxayay, saqbarkiina waa uu kusoo laabanayay. Anigana subaxii iskoolkayga ayaan aadayay, duuroodkiina waan soo laabanayay. Sidoo kale gurigeena waxa uu ku yaala meel magaalada cabbaar u jirta. Gurigana waxa kaliya oo joogtay islaan cuntada uun karisa, diyaarisa, kadibna iskaga tagta. Markii aan iskuulkayga soo dhammaysto, xaafadda ayaan imaadaa, wixii yaalla oo cunto ahna waan cunaa, kadibna iska seexdaa. Galbihiina meelaha banooniga lagu dheela ayaan iska aadaa oo asxaabtayda iskala soo baashaalaa. Isla sidii oo kale habeenkii fiidkii ayaan imaadaa oo wixii cunto ah oo la kariyey ayaan iska cunaa, kadibna firaashkayga ayaan tagaa. Aabbahayna sidoo kale waa uu yimaadaa, kadibna qolkiisa ayuu iska tagaa oo uu seexdaa. Haddaba asxaabay, Warsame waxa uu leeyahay maalin maalmaha ku jirta ayaa waxaa dhacday masiibo aad u weyn oo aanan filayn oo noloshaydana wax weyn ka bedeshay. Waxa uu yidhi Warsame, markii ay ahayd abbaara 9kii galabnimo ayaa hal mar ka war helay aabbahay oo aan xilligii aan ku aqaanay oo uu imaan jiray xilli aan ahayn yimaaday, oo markaas aniguna aan kasoo kacay sariirtaydii ayuu hal mar sidii dabayshii igu dhaafay oo uu galay qolkiisa isagoo qof taleefan kala murmaya oo aad u xanaaqsan. Anigana naxdin waxaa hal mar maskaxdayda ii soo dirtay 100 fariimood oo kala duwan. Markaas ayaan bisinka qabsaday oo aan isiri, bal aabbaha u tag oo weydii waxa helay. Markii aan u tegay aabbahay oo aan idhi, aabe maxaa kugu dhacay, waad la qaylinaysaa, sameeday shaqadaadii? Markaas ayaa aabbe si murugo ay ku jirto iisoo fiiriyey oo uu yidhi, aabe waxba iguma dhicine, keliya galabta madaxa ayaa iyara xanuunayay oo shaqadii Ibraahim ayaan uga soo tegay, anigana waxaan doonayaa inaan iska nasto. Anigana waxaan idhi, haa masaasa, laakiin yaa weeye qofka aad la murmisay markii aad guriga imaanaysay? Aabbe haddana sidii oo kale waxa uu igu yiri, aabe waa ogtahay shaqada aan hayo, marka muran iyo is-afgaran waa uu imaanayaa ee adiga orod qolkaaga iska gal. Aniga markaas shaki ayaa igu dhashay oo aabbe wejigiisa waxaa ka dareemaya murugo. Murugo keliya ma ahane, macalaa waa uu dhididayaa. Isla markii waxaan is iri, aabbaha waa uu daalan yahay, waxba su'aalaha ku badin ee iska tag qolkaaga. Anigii anoo yaaban ayaan qolka iskaga soo baxay oo sidii caadada ii ahayd galab bay ahayde aan isiri orodoo saaxiibada u tag oo iskala soo baashaal. Kadib anigoo labisinaya ayaan haddana maqlay aabbo qof taleefan kula murmaya. Markaas ayaan u soo wareegtay oo daaqada qolkiisa ayaan isku lamaanshay oo aan halkaas ka dhagaysanayay waxa uu leeyahay aabe. Show aabe waxa uu leeyahay, warya meeday shaqadii aan kuu diray, khayru mas-uul ayaa tahay, waxba ma lagaa dheefayo, iyo waxyaalo noocaas oo kale oo canaan ah ayuu qofku leeyahay. Haddii aan si fiican dhegta aan u sii raariciyeyna waxaa maqlay asagoo ku haya, hadda ayaan ku imaanayaa oo meel heblaayo hadda iigu kaalay. Anigii waan soo baxay, hawshaydii ayaan iska gudagalay oo markiiba waxaan aaday asxaabtaydii. Markii aan guriga kusoo laabtay habeenkii ayaan waxaan arkay dad guriga ku shamuumsan oo dee gurigii agagaarkiisii wada saxmad noqotay. Markii aan dadka soo dhex jiray oo guriga albaabkiisii soo gaaray ayaa hal mar waxaan arkay laba nin oo booliis ah guriga agtiisa taagan oo leh, aawi Warsame, xagee buu ka baxay? Anigii intaan naxay oo gariiray ayaa maskaxdaydu hal mar sidii oo kale jaam noqotay oo aan isweydiiyey, talow booliisku maxay soo dooneen? Waa adigii markii guriga ka tegey aabbo isku buuqsan, armay wax gaareen. Hal mar ayaan kusoo baraarugay nin booliiska ka mid ah oo ku hayo, Warsame ma adiga? Haa haa haa, dabcan ayaan iri. Isla markiiba waa soo booday, markaasuu intuu gacantay qabtay oo gaarigii saaray oo xaggaas iyo steeshinkii ayaynu aadnay. Intii jidka lagu sii jiray ayaa nimankii booliiska ah iri, maxaa dhacay? Mid booliiska ka mid ahaa ayaa yiri, aamus, waxba ma jiraane, kaliya eedaaf ku fadhi meeshaad hadda fadhidid. Waynu tagnay steeshinkii, waa la soo dejiyey, qolka baarista ayaa la geeyey. Goorme ayaa kuugu dambeysay iyo su'aalo ayaa hore la iiga bilaabay. Anigii waa naxsanahay, aabbahay meel kuma ogi, waxa dhacay ma ogi, anigoo dhan sisi baan adugu ahay. Waxaan idhi, war marka hore maxaad iga rabtaan, maxaad meeshaad ii keenteen? Markaas waxaa meesha fadhiyey oo i wareysanayay nin dambi baare ahaa oo markaas kiiska gacanta ku hayay ayaa yiri, horta aan iskaa baro, magacayga waa Xamiid, waxaan ahay nin kiiskan loo xilsaaray. Aabbaha niman burcad ayuu gacanta u galay oo way afduubteen.
Markaas ayaa hal mar soo baraarugay oo su'aalihii aan ku fikiriyey kasoo dhex baxay oo hoosuu iri, "Alxamdulilah, mar haddii aabbaha uu weli ifka saaran yahay." Markaas ayaan dambi baare Xamiid ku iri, waxaa iigu dambeysay 9-kii galabnimo markii aan xaafadda kasoo baxayay oo aan dhanka iyo magaalada soo aadiyey. Xamiid waxaa igu yidhi, hadda baaris ayaynu wadnaa oo aabbaha nimankaas ayaa afduub, sababta ugu weyn ee u afduubteenna garan mayno, laakiin insha Allah aabbaha waa uu kuu soo laabanayaa. Inta ay baaristu socotana xaafadda ha ka bixin iyo waxyaalo noocaas oo kale ah. Haye ayaan idhi oo markiiba xaafadda ayaan soo aaday. Intii aan jidka soo mariyey ayaan is iri, aabbaha markii kugu dambeysay qof ayuu la murmayey, meel heblaayana iigu imow ayuu ku hayay, ee meeshii ma aadaa? Laakiin maxaa meel aadaa? Waa 5 saac oo habeennimo, meel walba waa ay xiran tahay. Kadib fikir dheer waxaan is iri, xaafadii iska aad, berita ayaad aadaysaay. Isla markiiba xaafadii ayaan soo gaaray oo casheeyey oo aan dhinac dhinac isku tuuray. Laakiin xaafadda keligay maadaama aan ku ahaa, sibaan u baqay oo isla markiiba qolka aabbahay ayaan soo galay. Kadib dhimashada hooyaday, caawa ayaa iigu horeysa qolka aabbahay oo aan seexdo. Qolkii baan soo galay, leerkii ayaan daartay, daaqadaha iska xiray, sariirta ayaan ku fariistay. Laakiin sariirta waxaa saarnaa firaash aad u culus oo adag, waana ku seexan waayey. Fadhiga qolka yaalla ayaan hal mar saas iskugu tuuray. Markaas ayaan sariirta hoosteeda waxaan ka arkay wax. Markii aan imid sariirta hoosteeda oo aan fiiriyey oo tooshka ifkiisa aan daartay oo aan ku ifiyey meesha, waxaanba arkay boorso madoow oo dhas iyo wax duldul saaran yihiin. Markii ayaanba soo bixiyey oo dhaskii iyo wixii baan ka jafay, waan fiiriyey, mise boorsada quful baaba ku xiran. Markaas ayaan niyadda iska iri, aabbaha wixiisa ha u dabamarin ee faraha kala bax. Anigana sibaan u daalanaa, boorsadii meesheedii ayaan ku celiyey oo waan seexday. Subaxii baa la gaaray, waan soo kacay, laakiin isla markii Xamiid iyo laba askari oo kale ayaa guriga iigu yimaaday oo yiri, guriga ayaynu rabnaa inaan baarno. Anigana waxaan idhi, waa okay ee waad baari kartaan. Xamiid guriga ayuu soo galay oo waa u baaray oo igu yiri, aabbaha meesha shaqada laguma afduuban ee jidka ayaa lagu afduubtay, ee adiga ha walwalin, annaga naga warsug. Haye ayaan idhi. Kadib waa ay tageen. Anigana subaxaas iskuul ma aadine, ilaa nin aabiis ka maqan yahay ayaan ahay. Meeshii uu aabbahay markii iigu dambeysay uu rabay inuu qofka kula kulmo ayaan aaday. Meeshu waxay ahayd meel maqaayad ah oo kafayga lagu cabo, si casriyan oo dhisan. Meeshii ayaan soo galay, meelaha ayaan fiirfiiriyey, indhahaygu waxay qabteen meel dhir cagaaran ku wareegsan tahay oo dad fadhiyaan oo ku sheekaysanayaan oo meel jawi lagu qaadanayo ay tahay. Meeshii ayaan imid, miis agtayda ah baan fadhiistay, meeshii baan qiimeeyey oo kala bartay. Ugu dambeyn waxa u tegay ninka meesha receptionka fadhiya. Waxaan ku iri, walaalow, meeshaan shalay ninkan ma yimid? Oo sawirka aabbahay ayaan tusay. Markaas ninkii receptionka fadhiya wuxuu yiri, haa, wuu yimid ninkan, kabayeerida meesha ka shaqeeya ayaan dalab ka qaaday. Anigana markii ayaan taa farxay ayaan idhi, kabayeerigii dalabka ka qaaday mee? Waa la iigu yeeray kabayeerigii, magaciisana wuxuu ahaa Maxamed. Waxaan idhi, Maxamedow, ninkan shalay meel ma ku aragtay? Intaa sawirkii tusay. Haa, waa uu yimaaday, weliba dalab ayaan ka qaaday. Aad iyo aad ayaan u farxay. Waxaa ku idhi, Maxamedow, ninkan yaa la socday markuu imaanayay? Maxamed ayaa iigu jawaabay, cidna lama socon, laakiin markii dambe qof ayaa u yimid. Markaasaan iri, qofka yuu ahaa, seebuu ekaa, ii tilmaam, muxuu rabay, inteebay fadhiyeen meesha, iyo su-aalo noocaas ayaan la galay. Maxamed ayaa isla markii yiraahday, su-aalaha iga daa, shaqo ayaa leeyahay. Anigana khalaas ayaan iri, adres ayaan siiyey oo aan iri, meeshaas iyo umow, howlyar ayaan kaa leeyahay. Sidoo kalena laaluush yarna waan siiyey. Markaas saacaddu waxay ahayd duhuroodkii. Xaafadeydii ayaan imid oo galabtii ayaynu Maxamed balannay. Markii uu Maxamed ii yimi ayaan iri, ninka meesha yimi oo aabbahay ula kulmiyey see wuu ekaa, wax iiga tilmaam. Maxamed ayaa yidhaahday, ninka meesha yimi waa.